Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Waxaan soo qaadananaa kooxda Manchester United iyo UEFA qoorta iskula jiraan. Kambaniga lagu magacaabo Ineos Group ayaa kooxda Nice oo French Ligue 1 ciyaartii Man United isku leeyihiin. Xilli ciyaareedkan waxaa la xaqiijiyay labadan kooxood inay usoo wada baxeen tartanka Europa League oo seasonka dambe ciyaari doona, laakiin sharciyada UEFA ayaa diideysa kooxaha la isla leeyahay inay hal tartan kasoo wada muuqdaan. Saa darteed Manchester United waxaa loo qabtay ilaa Isniinta nagu soo fool leh in dabcan, waxaan ka wadaa kambaniga Ineos Group, in United iyo dabcan kooxda Nice ay kala saaraan sidii xal loogu heli lahaa arrintan. Hadda sida lasoo daabaca, Ineos Group waxay kalsooni ballaaran ku qabaan kiiska inay xalin karaan. Sir Jim Ratcliffe ah shirkadan iskale. Man United wuxuu iibsaday ku dhawaad 28%, halka kooxda Faransiiska 100% uu leeyahay 2019 ay gacanta u gashay. Sharciyadda UEFA awgeed oo diideyso hal shirkad laba naadi ee leedahay hal tartan inay wada ciyaaraan awgeed, Manchester United waxaa laga rabaa xilli hore Isniinta in mustaqbalkeeda meel uu u dhaco, sababtoo ay bisha July waxaa bilaaban doona isreebka xilliga hore loo galaya tartanka UEFA Europa League. Haddaba saaxiib yaal, waxaa leeyahay dabcan hadda kahor kiisaska ma dhacay? Wuu dhacay haa. Brighton iyo kooxda lagu magacaabo Union Saint Gilloise oo gudaha Belgium laga leeyahay hal shirkad isku laheyd. Ugu dambeyntii waxaa dhacday in qeyb ka mid a shirkadda iska iibiyeen. Ownerka lagu magacaabo Tony Bloom ayaa xal keenay oo mid ayuu dabcan ka tanaasulay. Aston Villa iyo kooxda Bortuqiiska Vitoria Guimaraes ayagana xilli ciyaareedkii hore ama seasonkii dhowaan soo ilaa hadda la kugu socdaa Conference League finalka la jooga. Labadan kooxoodna hal shirkada isku laheyd, tanaasul ayaa dhacay, kadib waxaa loo ogolaaday inay ciyaaraha Yurub iyo Conference League wada ciyaaraan. Hadda marka waxaa leeyahay Manchester City iyo Girona kiiskooda wuu dhiman yahay, waxaa la gudageli doonaa markii la gaaro kolley kiiska Europa League hadda laga dhamaanayo. Girona iyo Cityna Champions League ma wada ciyaari karaan haddii Etihad Group xal aysan wada keenin. Haddana kambaniga Ineos Group waxaa looga fadhiyaa inay dhahaan kooxda Nice 100% waa leenahay, tartanka way noo ciyaareen, laakiin Man United saamiga aan leenahay wuu yaryahay. Adiga oon wax lagu qanci kara UEFA u sheegaan ama mid kamid a labadan kooxood ay ka tanaasulaan, kadibna waxay noqon doontaa in dabcan arrinka uu soo bixi doono. Haddaba statement ka soo baxay kambaniga Ineos Group waxay dhaheen: waan ka warqabnaa meesha ay taageen labadeena kooxood inay tartanka Europa League wada ciyaari doonaan, sharciyada UEFA aysan ogoleen. Saa darteed waxay dhaheen waxaa noo socda wada xaajo toosa UEFA kula jirna, waxaan ku kalsoonahay inaan heli doono xal naga caawin doono labadeena kooxood inay Europa League ciyaaraan. Haddii xalka la waayo, maxaa dhici doona, saaxiibayaal? Waxaa dhici doona in kooxda Manchester United laga tuurayo Conference Europa League oo Conference League loo celinayo, sababtoo ee labada kooxood markii la fiiriyo, Nice iyo United, waxaa darajo sareysay dhanka horyaalka kooxda Nice oo kaalin shanaad ku dhamaysteen. United waxay ku dhamaysteen kaalin sideedaad oo tartanka FA Cup ee soo qaadan Europa League ku imaadeen. Marka reer Chelsea waxaa isleeyahay waa sacaabatumaysin, waxaa sugaysin oo keliya in Ineos Group iyo UEFA ay qoorta isku galaan, qoota qooti af Soomaali laga diido oo la dhaho labada kooxood mid ka tanaasula, kadibna ay dhacdo in Manchester United dabcan laga saaro Europa League oo Conference League aaday noqon doontaa sheekada. Kadibna Chelsea hadan ugu jirtaa dhac waa soo boodi doona, haddana Europa League iyo Chelsea laga xoogale kusoo laaban doonaa. Marka sheekada saasay u egtahay, waan sugan doonaa. Marka arrinkan xitaa Chelsea ilgaaray ku hayan kambaniga Ineos Group. Intaas kuma eka kooxa ilin, xitaa kooxda horyaalka Switzerland ciyaarta lagu magacaabo FC Lausanne Sport ayay leeyihiin, laakiin naadigan sanadkan Yurub uma soo bixin. Kiiskan marka waa mid xiiso badan. Nice iyo United sheekada intay ku dambeyn doontaa kadib aa la gudageli doonaa Girona iyo Man City iyo sidii loo kala saari lahaa. Marka UEFA u dhakanaya Sir Jim Ratcliffe, asaa Man United gatay, asigaa xal laga rabaa, haddii kale tartamada Yurub banaanka dabcan kaga dhici doonaa. Dhinaca kale saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa horyaalkii Sacuudi Pro League uu soo ilaaday. BBC da maqaal kasoo daawacday iskoorkii Ronaldo uu dhigay, bandhig xumada Steven Gerrard ee kooxda horyaalka qaada wacdaraha ee dhigtay, taageero la'aan garoonka aan la soo gelin, waxyaabo badan ayaa Sacuudi Pro League ka dhacay. Shakhsiyadda CR7 horta incredible performance uu sameeyey, saaxiibayaal. 31 kulan wuxuu ku dhaliyay 35 gool. Taariikhda wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay rikoor noocan oo kala sameeyay. Cabdirasaaq Xamdaale rikoorkii uu dhigay 2019 ku qaaday 34 gool. Maca salaam uu dhahay. Waxaa intaas CR7 u dheer, saaxiibayaal, afar jeer oo kala duwan oo hat-trick dhar Sacuudi Pro League, saddex leeg ku tuurta ama afar gool. Dhinaca kaleetana 12 caawin uu sameeyey keliya kooxdiisa horyaalka gaftay. Iyo waxaa kaloo lagu xasanaa negative markii laga hadla laba ganaax uu la kulmay, mar uu xusul ku dhuftay mid kamid a ciyaartooyda kasoo horjeedo Rosales iyo bishii Abriil mid, iyo sidoo kale waxaa dhacday mar kaleetana bishii Febraayo waxaa dhacday, saaxiibayaal, in taageerayaasha kooxda Al-Shabaab oo Messi Messi ku oriyeen xoogaa si foolxun uu dabcan ula falgalay. Falxumadii ficilkii xumaa uu sameyn waa lagu ganaaxay. Labadaas ganaax markii meel iska dhigay, laakiin odaga season brilliant u qaatay. Ninkii Steven Gerrard ahay waxbaa ku dhacay, kooxdiisii baaba ee noqotay. Al Itifaaq waa ka warqabnaa lacagaha uu galshay iyo sidii dabcan loo garab istaagay, laakiin xaaladda ku xumaatay. Sagaal kulan ugu horeysa hal kulan badiyeen kooxdan kaalimaha hoose ku jiraan ugu dambeyntii, laakiin way soo kabteen. Haddana waxay ku dhamaysteen revivalka ay sameeyeen awgeed.
Adiga top six meelahaas ku dhamaysteen, laakiin top four ma aysan gaarin, niyadjab ay ku tahay. 750 milyan oo pound iyo ka badan kooxaha Sacuudi Pro League way kharash gareeyeen. Waxaan ka warqabnaa world class players fara badana la keenay. Kooxda horyaalka qaaday ee saaxiibyaa lagu magacaabo Al-Hilaalne wax problem ay arkeen ma jirto, sababtoo ah no Neymar, no problem. Inkastoo Neymar lacaga waaliyu ka qaadanay, haddana 34 kulan isku xigta dhammaan tartamada kala duwan badiyeen horyaalka, ayagoo 14 dhibcood ka sareeyaan kooxda ee lagu magacaabo waxay ka qaadeen Al-Nasri. Al-Hilaal waa baashaaleen. Marka rikoor aan caadi ahayn sameeyay, keliya Neymar asaas ka maqnaa maahane, kooxdan sidii ay doontay u ciyaartay, horyaalkan wacdar ay ka dhigtay. Xitaa macalinkooda Jorge Jesus amaan gaar muday sida kooxdan isugu toosiyey. Alexander Mitrovic same like that, 28 gool oo shabaqa gaarsiiyey, kulamo kala duwan dhaawac ku seegay. Sergej Milinkovic Savic isagana 11 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Ruben Neves kaalintiisu qaatay, Koulibaly difaac waa adkeeyey. Al-Hilaal marka horyaal waxay qaadeen oo awood aan caadina ku qaadeen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay marka la fiirsho horyaalkan, halka ceeb uu leeyahay waxay tahay, saaxiibayaal, taageerayaasha yaa iska diideenbo. Celcelis ahaan kulan kasta horyaalka Sacuudi Pro League waxaa soo galaan 8,000 oo taageera leh. Waxaa laga yaaba Al-Hilaal oo kale, Al-Itixaad iyo kooxaha adag markay ciyaarayaan inay garoonka soo galaan 40,000 oo taageera, laakiin inta kale 8,000, 4,000, 6,000, 5,000 la daawanaysa. Horyaalka waxaa leeyahay marka lacagta la geliyay dadkaba xiiso uma qabaan. Sida hadda muuqata, reer Sacuudi Carabi waxay door bidaan inay TV-da horyaalka daawadaan halkii ay gudaha garoonka soo aadi lahayn. Marka warbixintan yar horyaalka Sacuudi Pro League looga hadlayan soo qaadanayna, bal idinkane commentigiina ka dhiibta. Markaana soo qaadana, saaxiib yaal, ciwaanada kubadda cagta. Qayb waxaa ka ee ciyaaraanka lagu magacaabay Mason Greenwood ayaa loo doortay laacibka ugu wanaagsan kooxda Getafe, kadib markii uu 10 gool shabaqa gaarsiiyey, afar caawinna uu sameeyey xilli ciyaareedkiisii koowaad. Season qurux badan oo qaatay, wuuna u qalmaa. Kooxda Getafena baraha bulshada soo dhigtay asigoo haysta abaalmarintii la siiyey laacibka ugu fiican seasonkan. Waa 22 jir, 36 kulan u ciyaara. Man United amaah kaga soo qaateen kooxda, wuu macsalaameeyey. United oo ku laabanaysa u badantay ama koox kale laga gedi doonaa, sida hadda lasoo daabacay. Isla mustaqbalka Greenwood waxaa leeyahay haatan kooxda Borussia Dortmund ciyaaraanka rabaan inay Manchester United ka qaataan, maadaama lagu heli karo 40 milyan oo euro. Waxaa ku adkaanaya kiiska Sancho. Sancho waxay ku rabaan Manchester United 60 milyan ilaa 70 milyan oo euro. Lacagtaas inay bixiyaan Dortmund ma raba. Marka waxaa leeyahay Sancho kusoo celin doonaan Man United, Greenwood ay ka qaadanayaan 40 milyan euro meelahaas ay ku heli karaan, sida hadda ee lasoo daabacayo. Bal commentigiina ka dhiib. Dortmund haddii islaan Greenwood, waxaan isleeyahay alle leeyahay wax badan ay dhigi doonaan. Markaanaan soo qaadano tababaraha kooxda Chelsea qabanaya Enzo Maresca, 44 jirka ah. Waxaa laleeyahay sidee kooxdiisa u howlgeli kartaa, saxiixyada uu rabay iyo qorshayaasha hirgalaan. Waxaa goosha qaban doonaa laduu gacanta kusoo dhigay James Trafford oo kooxda Burnley ka imaanaya. Difaacid waxay noqon doonaa Badiashile oo kooxda joogo, Tosin Adarabioyo Chelsea si free kaga qaadan karaan Fulham. James iyo Lewis labada garbood ay noqon doonaan. Caicedo iyo Dewsbury Hall oo kooxda Leicester u ciyaara, kan hadduu Leicester kasoo wata xitaa Chelsea waa anfacay isleeyahay. Qaddax Ingiriis oo 25 gool ku dhawaad ku lug yeeshay waa seasonkii dhawaan soo Leicester ka caawiyey inay Championship ka imaadaan. Sidoo kale tan Enzo Fernandez isagana wuu ciyaari doonaa. Nkunku, Osimhen iyo Palmer waa shaxda Sun ay soo daabaceysa ee leedahay Enzo Maresca, tababaraha cusub ee kooxda Chelsea, haddii ciyaartooydan loo keeno kooxdan waa kala kici doontaa. Marka Chelsea commentigana ka dhiibta, shaxda mayd anfaceysaa maadaama Maresca kooxda uu imaan doono? Sidoo kaletana shaqay u taalo ciyaartooyda ku cusbaada Tosin Adarabioyo, Osimhen iyo hadduu qaato waxaan isleeyahay iyo Dewsbury Hall, saddexdaba Chelsea waa anfici doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii la fiirsho kooxda Arsenal ayaa ciyaartooy fara badan horgufi doonta, saaxiibayaal. Almost waxaa la xidiga fara badan ee fasaxaysaa, sida haatan lasoo daabacaya. Waxaana kamid a markii lasoo qaato kaleeto Emile Smith Rowe oo kooxda ku wareeriyay halii fasaxo, wuxuu qayb ka noqon doonaa xidigaha tooska loo fasixi doono. Kuwo badan oo amaah ku maqan, Albert Sambi Lokonga kale iyo so many stars ayagana waa la fasixi doonaa, sida hadda lasoo daabacaya. Nuno Tavares ka mid ah, Eddie Nketiah ka mid ah. Waxaa xitaa leeyahay, saaxiibaa, marka la fiirsho haddii Gabriel Jesus Arsenal ay ku helaan dalab macquule, asigana waa la gedi doonaa. Goolaha Ramsdale waa la fasaxa. Almost todoba ciyaartooy, sideed ciyaartooy ka go-an Arteta iyo Edu inay fasaxaan, lacagaha ay ka helaan ciyaartooy macquula kusoo qaataan oo lagu bedeli karo. Marka wax allaale waxaan loo baahnayn keedka fadhiyaan lama sii celin doonee, waa la fasixi doonaa. Waa simple, sida hadda Mirror ay soo daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa macalimiinta Premier League iyo waxaa leeyahay, saaxiibayaal, lacagaha kala duwan ee qaataan ee laga hadlaa. Pep Guardiola horta cidda tartami karta male, sanadkii wuxuu qaataa 20 milyan oo pound ayuu qaataa, sida lasoo daabacaya. Ninkii Mauricio Pochettino oo Chelsea ka tagane asigana wuxuu qaadanaya 10.4 milyan oo pound, laakiin kooxda wuu ka tegay. Sidoo kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa, saaxiibayaal, marka la fiirsho Erik ten Hag oo kale, sanadkii wuxuu qaataa asigana 9 milyan oo pound ayuu qaataa, halka tababaraha Liverpool imaanaya Arne Slot asigana sanadkii uu qaadanayo 6.85 milyan oo pound. Unai Emery oo qandaraas kordhin sameeyay, kobcan kooxda Aston Villa hogaamiya, asigana wuxuu qaataa 8 milyan oo pound, contractigiisana ilaa June 2029 gaarsiiyey. Macalinka lagu magacaabo McKenna oo Ipswich Town kasoo saaray Serie B-da qandaraas kordhin qaadanaya.
Wuxuu la mid noqon doonaa Sean Dyche iyo Ange Postecoglou, min 5 milyan oo pound ayay qaadan doonaa sida hadda lasoo daabacayo. Marka macalimiinta Premier League markii laga soo tago Arte, ninka lagu magacaabo Guardiola, awal Klopp ku xigo 14 milyan qaadan jiray, meelahaas wuu ka tegay. Waxaa hadda ku xigo Mikel Arteta oo 9.5 milyan oo pound qaato. Ten Hag iyo Emery waa sheegnay, Arne Slot ka dhawaajine. Sidoo kale Thomas Frank kale asigana 4.5 milyan oo pound u qaata. Waxaa lamid ah Oliver Glasner. Macalimiinta qaarkood aan la ogeyn lacagta qaadana waxaa kamid ah Enzo Maresca oo Chelsea qabanaya. Waa la ogaan doonaa lacagta uu qaadan doono, ilaa hadda xogtiis lama hayo, inkastoo aan isleeyahay asna 50 milyan kama badan doono. Dhinaca kale, saaxib, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ah. Madaxweynaha FC Bayern Munchen, mas-uulka lagu magacaabo Karl Heinz Rummenigge, wuxuu leeyahay daaregtaradeeda kooxda waxay igu soo wargeliyeen Vincent Kompany kooxda inuu qabanayo, waana xaqiiqo ayuu ka dhawaajiyay. Kompany ayaan kooxda ku aaminana ayuu leeyahay Karl Heinz Rummenigge. Sidoo kale asigoo la hadlaya Sky Deutschland, Sky Germany, wuxuu dhahay Karl Heinz Rummenigge: Pep Guardiola naga caawiyay Kompany inaan macalin ka dhigno, waa ka talagelin, waxaan Kompany rabna inaan qaadano, bal ka waran? Wuxuu dhahay war Kompany waa in anfaca, waa macalin talent ee kaale iska argay, hadduu idin qabto kooxda waa kala kici doontaa. Marka Pep Guardiola on kolley kabtankiisii hore niyaddu u dhisay wuuna garab istaaga. FC Bayern Munchen haddii soo waceen dheheen adaa macalin noo ahaan jirtay, Kompany u baahan, ma qaadanaa? Pepna wuxuu dhahay war qaata mee, ninkan waa in anfaca, waa idinka hubaa. Marka talada uu kolley Pep dhiibay ayuu Kompany Bayern ku imaaday sida mas-uuliyiinta Bayern ay shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale kooxda Spurs ayagana, saaxiibyaal, waa rasmi, ciyaaryahanka Jarmalka amaada kula jooga Timo Werner heshiiskiisii amaada joogta ayay ka dhigeen. Wernerna hadda wuxuu noqonaa ciyaaryahan toos kaga tirsan kooxda Spurs, waxayna bixiyeen lacag gaarayso 15 milyan oo euro. Jarmalkana dabcan xilli ciyaareedkan qaybihiis dambe kooxda imaaday, si fiican ugu ciyaaray. Ange Postecoglou waa dabcan heshiiskan dhahali ha laga dhabayo oo amaahda Leipzig joogta ha laga dhigo, Leipzig lacagtaas la siiyey. Marka Timo Werner hadda waa ciyaaryahan Tottenham Hotspur iska leeda, si toos u qaateen. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan eegno Xavi iyo Barcelona si rasmi u kala tageen. Macalinkan qandaraaskiisa waa la kansale, waana official. Sidoo kalena saaxiib qandaraaskiisa hal sano dhinaa, haddana waxaa la siinaa magdhow. Magdhow wuxuu iska qaataa 2.5 milyan lacagta oo euro, lacagta euro ayaa la siiyey, inkastoo uu ku lahay 12 milyan lacag ka badan 18 milyan oo euro. Haddana ninkan kooxduu jeceliya maamulka ee isku dhaceen awgeed wuu uga tanaasulay. Xitaa Xavi nin fiican marba hadduu ka qaadanayo 2.5 milyan euro lacag uu ku lahaa, almost 18 milyan oo euro ka tanaasulay, kistaa salista ayuu qaatay sida hadda lasoo daabacay. Marka waa sheekooyinka ugu dambeeyay update-ka aan soo qaadanayna akhyaare. Sidoo kale tan waxaan soo qaadan karnaa markii aan firino mid ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Carlos Soler oo kooxda Paris Saint-Germain u ciyaaro ayaa hadda la sheegay inuu isaga tagaya kooxda. Culeys badan haysta ciyaaryahankan. Sidoo kale tan wuxuu ka mid ahaa kuwii lislahaa Paris Saint-Germain in badan wuu anfici karaa. Hadda waxaa leeyahay marka xiddigan waxay u badantay inuu kooxda ka tagayo. Suuqa ayay soo dhigeen Soler oo noqday big flop noqday productigii Paris Saint-Germain iyo sidii laslahaa Luis Enrique xitaa ninkan way ka faa'iideysan waaye. Isbaanishka World Cupka 2022 ku jira squadka, laakiin hadda wuxuu noqday big flop uu noqday. Paris Saint-Germain hadda way iska fasaxeen Carlos Soler sida lasoo daabacay. Ugu dambeyntii sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa xitaa ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Di Lorenzo oo difaaca kaga ciyaar garabka midig ee kooxda Napoli xaqiijiyay kooxiisa inuu isaga tagay sida journalista caanka ee Gianluca Di Marzio uu soo daabacaya. Ciyaaryahankan waxaa le bardhamaadkiisa wuxuu noqon doonaa kooxda Juventus. Inkastoo Antonio Conte uu Napoli qabanayo, haddana ciyaaryahankan wuxuu leeyahay imaanshaha Conte kama dhignuu leeyahay dabcan inaan kooxda sii joogi doono, waan isaga tegi doonaa. Di Lorenzona kooxda Napoli wuxuu kaga soo biray naadiga Empoli xagaagii 2019 ay kusoo qaateen ku dhawaad lacag gaaraysa 10 milyan oo euro. Wuxuu ahaa kabtankii kooxda markay xilli ciyaareedka horyaalka Talyaaniga qaadayeen, laakiin hadda kooxda uu macsalaameynaya. Inkastoo qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2028, haddana Juventus waxay ku kalsoon tahay Di Lorenzo inay ku qaadan karaan qiimo jaban marba haddii uu kooxda Napoli macsalaaminayo. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idin ka dabageynayna qodobadii aan soo qaadanay midka kusoo jiito commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.